Dalkan hore u soo burburay, Cali Garle, Ceydiid Garleh ayaa hore u dhacday. Taasiya nagu dhicin. Qof kastoo macnaha qalad leh iyo kan sax leh ha loo kala sheego. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin dhammaan warbaahinta dalka, meel kasta, magac kasta oo ku socotaan, waa in salaama. Runtii caawa halkan waxaa isugu imaaday odayaasha dhaqanka iyo madasha samata bixinta, maadaama odayaasha dhaqanka ay madaxweynaha la soo kulmeen, haddana waxay la kulmayaan madasha samata bixinta. Runtii waxaana leeyahay arrintu wax walba wanaag iyo nabad ha lagu dhameeyo, wax walbane wadahadal ha lagu dhameeyo. Dalkan hore u soo burburay, Cali Garle, Ceydiid Garleh ayaa hore u dhacday. Taasiya nagu dhicin. Qof kastoo macnaha qalad leh iyo kan sax leh ha loo kala sheego. Nin nin iyo la safanin siyaasadda dhaqankan. Waxaan leeyahay carabkiina toosiya oo wanaag ku hadla siduu dalkan usii hormaro, oo hadal xun kuwa dhanka dowladda ku jira iyo kuwa dhanka mucaarad ku jirna, waxaa leeyahay hadallada xanafta leh ee dalka naga sii burburinayo ha la joojiyo. Dalkana horumar iyo wanaagaan u rabnaa. Wax kastana wada hadal iyo miiska wada hadalka ha lagu dhameeyo. Waana mahadsantihiin. Caawana odayaasha waxay la casheenayaan oo martiqaaday madasha samata bixinta, waxayna ka dhegeysanayaan waxay madaxweynaha kala soo kulmeen, iyagana fariintooda u dhiibayaan. Insha Allah dalkana nabad Allah ka dhigaan leeyahay. Waana mahadsantihiin saxaafadda. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.